Imaaraadka shir baa lagu qabtay, Cabdiraxmaan Ciraa tegey, madaxweynaha Somaliland, uu ka khudbeeyey. Imaaraadka iyo madaxweynaha Somaliland, waxaa Somaliland rasanaa Imaaraadka maaqa inaa u fiirsatay, yani ayagaa Somalilandnimada ku xoog badnaydba oo yani siday usoo dhaweynayaan, siday u hadlayaan. Kursiga Xasan Sheekh lagu fariisin lahaa baa Cabdiraxmaan Cire lagu fariisiiyey. Wax yaab kalena waxaa waaye, madaxweyne Xasan Sheekh waxaas kama hadlayo, shib iska yahay.
Ninkani midna wuu qoray, midna wuu isaga dhex yaacday. Midda uu qoray waxay tahay in madaxa uu saartay Imaaraadka Somaliland, dalna uu aqoonsan yahay, waana intay rabto Somaliland. Midda isaga dhex yaacda waxay tahay Fahad Yaasiin xiriir ka dhexeeya Imaaraadka iyo Somaliland iyo xiriir ka dhexeeya Imaaraadka iyo Soomaaliya. Midaana shaqo iskuma lahan. Imaaraadka uu maalgashado Somaliland, wuxuu ku aaminay dhaqaalihiisa, laakiin Imaaraadka muusa maalgashan Soomaaliya. Meesha ugu dhow Imaaraadka gacanta ku hayo waa Puntland. Puntlandna dhaqaalihiisa kuma aamin, waana farqi u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland.
Maxaa kaa sarreeyey? Maxaa ka sarreeyey? Hay hay, hawiye hawiye.
Shahaadada laba ragcadood salaad tukan. Cabis gunaana gunaana kuu noqdeen. Awalba ma tukan jirin yaa.
Dalkaas ayagu waxaasoo dhibaataa geystay. Maxaabiistii laga qabtay ayagoo bad qaba ayaa lagu wareejiyey. Maanta ugu dambeysay Leelkase waxaa lagu wareejiyey maxbuus. Saacad way awoodeen inay ku sameeyaan maxbuus Leelkase wixii lagu sameeyey dadkooda, wayse iska cadiyeen.
Waxaan rabaa in laygala wareego asaga iyo qorigiisii iyo booshkii. Waxay ila tahay waa aragtaan. Soo dhawow, la wareeg, igala wareeg iyo booshkii.
Bismillah saaxiib, marka hore soo dhow, markaa xigtara muuqaalka fogey soo meel fog u gaaro. Aan ku bilaabay mawduucigana caawa. Saacadihii ugu dambeeyey social mediaha, gaar ahaan qaybta ka isticmaasha Soomaalida, waxaa ku faafay oo siyaabo kala duwan looga aragta dhiibtay muuqaal oo iska duubay nin reer miyi ah oo gubaya dacawo ka cuntay ido ama ari. Marka hore codka muuqaalkaasi aan ii fasaxo, muuqaalka idima fasaxi kare.
Laa ilaaha illa Allah. Baga laxbayga cunta laxa.
Waa hal cadaawada gaamurta ka dhexaysa reer miyiga iyo xayawaankani dacwada xoolaha ka cunta. Waxaa laga yaabaa inay ka cunto neefka xoolaha ku jiraba, neefkaas ha noqdo mid qiimo fiican u gooyo ama ha noqdo neefkaasi mid ay maashaan reerka. Anigu waxaan soo arkay oo aan soo maray deegaan qofkii soo dilaa dacwo la siinayo $50 oo lacagta Mareykanka ah. Cadaawad inta laga gaaray xoolaha ka marisay deegaankaasna waxaa ku badnaa xayawaankaasi dacwada, laakiin farq weyn ayaa u dhexeeya dilkaasi iyo gubashada. Waa ficil foolxun oo waxshnimo ah in la gubo xayawaan, waxna waxbay ka daran yihiin. Tanna soo kama darna bini aadan bini aadan kala gubay. Sanad ka hor Muqdisho waxaa lagu gubay, markii dambena u dhimatay dhaawac kasoo gara dabkaasi qof dumar ah, weliba xaamilo ahayd. Qofka falkaas u geystay cid kale ma ahayn, wuxuu ahaa ninkii qabay. Ninkaasi laba nafba noloshu ku silciyey, mid waa hooyada, midna waa ubadkii ku jiray caloosha. Dacwo bahaahina ayaa sidoo tan u qaylinaysa oo dareemaysa xanuunkani. Maxaad moodaa qof bini aadan ah oo dab la qabasiiyey? Kaagasi daran qofka dumarka ah waxaa lagu horgubay ciyaalkii dhashay. Kasoo qaadba inay ahayd walaasha, hooyada ama inay ahaydba inantaadii. Ninkii falkaasi geystay iska daa in la ciqaabay, ilaa hadda dad ayaa u dooday oo ka shaqeynaya inay ka badbaadiyaan ciqaabtaasi iyo dilkaasi waajib ku ahaa. Damiirkii bini'aadantinimo iyo tii islaamnimo ayaa ka dhimatay Soomaalidii. Waxaad arkaysaa qof shalay difaacaya u doodaya ninkaasi gubay xaaskiisa oo xaamilo ahayd oo maanta kuleh ninkani gubay dacwadaasi dembi weyn ayuu galay, bal ayaa dhacaysa. Ninkaasi shalayna wuxuu indhaha iska tirayay biniaadankaasi Ilaahay karaameeyey, nolosha lagu silciyey, dabka la qabasiiyey. Ilaahayaa soo hadeeyey Soomaali, qalbiga iyo indhahaba waxaa tiray qabyaalad. Qodobkaasi aan kusii gudbo, ma rabo inaan kusii dheeraadee. Gobolka Mudug muddooyinka dambe waxaa ka taagnaa xiisado colaado u dhexaysa laba qabiilo kasoo kala jeeda maamul ahaan Puntland iyo Galmudug. Haddaa si kale u dhigase Hawiye Daarood, Sacad oo Habargidir ah iyo Leelkase oo Daarood ah. Dagaal kastoo meel ka dhaca laba dhinac dagaalamaysa, mid ka mid ayaa dagaalkaasi ee wada. Dagaalkaasi colaadaasi Mudugna waxa uu waday oo la afgaran waayaba Leelkase. Dagaalkaasi colaadaasna waxay ka gaadhay halkii ugu sarreysay, waana xilli la kala barto dadka dad ahaanshahooda. Dadna way guba dagaalamaan, dadna way gudnimo dagaalamaan.
Maxaa kaa sarreeyey? Maxaa ka sarreeyey? Hay hay, hawiye hawiye, futa madoobe, hawiye futa madoobe. Halaga cararaa, halaska carar dhaawac.
Waryaa, adoo reer maxaa hayta indho yar oo nin Sacad ah baa dir sheegatay saaka miyaa? Baa saaka sheegatay soomaa?
Jooji gacanta, jooji waraa gacanta. Maxaa soo doontay teerag? Maxaa inaad Daahir cunteen ma ogidin miyaa? Maxaa ka soo doontay teerage? Teerag maxaa ka soo doontay? Ilaahay baa ku qasaasay maanta, soo maa? Hadda maanta dumarkaa ku cunaya. Wakaa, ma ujeedaa? Ma ujeedaa? Wallaahi baa laguu tartiibinaya, bilaahi kaasaan maanta kaaga shaqaynaya. Kaa diinta lagu islaama kaasaa ku yaqaana maanta, soo ma aragtid? Maanta haddaa iga badbaadid baan ku yiri, adaabay dhalayba, adaabay dhalay baan ku yiri. Maxaa soo doontay? Iisha waxaa soo doontay teeraga fiir baa lagu yiri miyaa? Shahaadada laba ragcadood salaad taagan cabis gunaana gunaana kuu noqdeen. Awalba ma tukan jirin yaa. Hadda saacadda waa kuu jeedaa, saacad meelu joogo, saacadda waa kuu jeedaa.
Waxay ka mid tahay astaantan astaamaha lagu garto qofka fuliga ama qofka guuldaraysta. Reerkana Daarood meel kasta ay joogaan waxay ka sameyn yihiin hal dhaqan, dhaqankaasoo ah dhibaateynta barmakeedada. Qofkan dumarka hadday dhibaateynayaan, waqtiga falkaas uu dhacay waxay la joogteen xoolo. Goobta falkaas uu ka dhacana Gaalkacyo wuxuu jirta qiyaastii 110 ilaa 120 kilomitir dhanka galbeed. Ninkana isagana wuxuu nin xanuunsan, isagoo iska socda wuxuu gala deegaan Leelkase. Siduu sheegaba isaga wayna dileen, waxayna ka adeejiyeen oo hubka ugu dhiibeen dumar. Meedkiisa isagoo cadba cadba haysan ayaa waxaa la geeyey Gaalkacyo. Leelkase ayago waxaasoo dhibaataa geystay, maxaabiistii laga qabtay ayagoo bad qaba ayaa lagu wareejiyey. Maanta ugu dambeysay Leelkase waxaa lagu wareejiyey maxbuus isagoo bad qaba. Qofka wanaagsan waxaa dhiba xumaanta, qofka xunna isagana waxaa dhiba wanaagga. Sacad way awoodeen inay ku sameeyaan maxbuus Leelkase wixii lagu sameeyey dadkooda, wayse iska cafiyeen.
Waxaan rabaa in laygala wareego asaga iyo qorigiisii iyo booshkii. Waxay la tahay waa aragtaan. Soo dhawow, la wareeg, igala wareeg iyo booshkii iyo haddii laydinkeeda leeyahay alaabtiisii uu ku baduqaa iyo aragtiisii. Waxay la tahay waa qaanta, waa labada furaheedii.
Sida haddaba ka muuqata muuqaalkani, maxbuuska ay ku wareejiyeen Sacad Leelkase wuxuu ahaa maxbuus ciidan, isagoo dareeskiisii hubkiisa uu watay ay ku wareejiyeen Leelkase, halka iyagana Leelkasena ay dhibaateeyeen dadkii barmakeedada ahayd, sida dumarkii iyo dadkii xanuunsanaa. La kala gubsan, qofba qofku ka gubsan yahay ayuu ka geesisan yahay. Libaax markuu hadda ugaarsa tago, neef baktiya ma cuno, ee wuxuu cunaa oo keliya ah neef isagu soo ugaarsaday uuna gacantiisa uu ku dishay. Aan kasii gudbo qodobkaasna. Ninkan hadda idiin muuqda magaciisa waxaa la yidhahdaa Fahad Yaasiin. Wuxuu soo noqday taliyaha sirdoonka Soomaaliya xilligii dowladdii Farmaajo, wuxuuna ka mid ahaa Fahad Yaasiin koox ka agdhoweyd Farmaajo oo loo haysto inay geysteen dilal qorshaysan. Dilalkaasna ka mid ahaayeen dilkii loo geystay Jenaraal Galaal iyo dilkii loo geystay xildhibaan Aamina Maxamed oo lagu dilay Beledweyne, dilkiina loo adeegsaday qarax. Waxaa kaloo loo haystaa koox uu ka mid yahay Fahad Yaasiin dilkii Ikraan Tahliil. Waana baxsad, ma tegi karaan Soomaaliya koox uu ka mid yahay Fahad Yaasiin. Ninkaani siyaasi maaha, waa dalaal Qadar u qaabilsan Soomaaliya, aqoon maadina ma lahan. Wuxuu ku shaqeeyaa Fahad Yaasiin aragti koox diimeed. Sida isaga uu sheegana, wuxuu ka mid ahaa dhalantii kusoo barbaartay, kusoo aqlaysatay manhajka Altixaad, markii dambena isku bedelay ururkaasi Ictisaam. Dowladdii Farmaajo, Fahad Yaasiin waxaa la toonsanaa inay wada shaqeeyaan kooxaha Shabaabka. Xilligan waxaa soo baxay halkudhig ahaa "Shaki kuma jiro laba Shabaab inay wada shaqeeyaan." Labada Shabaab wada shaqeeya waxay ahaayeen Fahad Yaasiin iyo Shabaabka hubeysan. Sidoo kale Fahad Yaasiin wuxuu ahaa fikraddii ka dambeysay in la weeraro oo la burburiyo dekada Berbera, iyadoo laga shaqeynayo danaha Qatar. Waqtigana waxay sahayay Qatar iyo Imaaraadka, haddana xitaa way sahayaan.
Waxaan burburinaynaa wey saddexda deked ganacsiyeed ee saddexda maamul goboleed, Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo, si ganacsiga saddexdaa maamul ay u hoos yimaadaan dowladda Soomaaliya. Alaabta saddexdaa meelood kasoo degi jirtayna ay kasoo degto magaalada Muqdisho.
Waay, dekadahaan burburinaynaa.
Baa burburinaynaa.
Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo.
Haa, qandaraaska aniga mas-uulka ah aniga wey.
Adaa ka mas-uula?
Anaa ka mas-uula, loo xil saaray.
Haye, see u burburinaysaa?
Hadeerna wuxuu yidhi marka see u burburinaynaa waa dhena marka suyeen traininkeedii baa hadda qaadanaysaa buu yidhi. Qaabna shaqadeedka saddexdaa dekedood baa la diyaarinayaa buu yidhi. Marka waxaa la diyaarinayaa ayadoo jamal ah oo si dhagax ah, kadib baa waxaa la dhigayaa meelo xeebaha ka mid ah marka aan ku tababaranayna. Markaasaan rakibaynaa qaraxyadii iyo waxyaalihii.
Minaa ku xiraysaa?
Minaa ku xiraynaa iyo awoodda wax u burburin karto. Ila mishinka lama rabo inuu fashilmo, ma ogtahay? Marka istabiye waa jira marka la maraayo goortii la sida loo sameynaya Ha.
sida loo sameynaya qorshihii iyo tababarkii wixii dhan la dejinaya.
Haddaba aan usoo dhaadhaco halkan ku socdo. Fahad Yaasiin wuxuu baxshay wareysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya. Wareysiisa kusoo qaatay qodobo ay ka mid ahaayeen xiriir ka dhexeeya Imaaraadka iyo Somaliland iyo xiriir ka dhexeeya Imaaraadka iyo Soomaaliya, isagoo markaana ku canaantay Fahad Yaasiin Xasan Sheekh inuu dulqaad u muujiyey Imaaraadka, kursigiisna ku fariisiyeen madaxweynaha Somaliland. Isagoo Fahad Yaasiin halkaas wuxuu ka dhex arkaa janis, waayo waa dalaal Qadar u qaabilsan Soomaalida, Xamar ha joogo, Hargeysa ha joogo ama ha joogo Jabuuti. Saan ognahaba, Jabuuti dekadaheedii waxaa kala wareegay Imaaraadka Qatar.
Anigu uma haysto madaxda Soomaalida Imaaraadka ajando kale ee Imaaraada ajando kale meeshaan oo kii yimaadaba ajandahaas hore usii qaadaa oo bilaabaa. Marka ajandahaasna waxaan ku idhi ma aqaano, ajanda aan garanayo aniga ma aha. Hadduu wanaag yahay waa ma garanayo. Nin kastoo yimaada wax un baa loo sheegaa, waxaasuuna ku baxaa. Hadda Imaaraadka shir baa lagu qabtay, Cabdiraxmaan Ciraa tegey, madaxweynaha Somaliland wuu ka khudbeeyey. Imaaraadka iyo madaxweynaha Somaliland waxaa Somaliland rasanaa Imaaraadka ma aqaan inaa u fiirsatay. Yani ayagaa Somalilandnimada ku xoog badnaydba oo yani siday usoo dhaweynayaan, siday u hadlayaan. Kursiga Xasan Sheekh lagu fariisin lahaa baa Cabdiraxmaan Cire lagu fariisiyey. Wax yaab kalena waxaa waaye madaxweyne Xasan Sheekh waxaas kama hadlayo, iska yahay. Aad baan u jeclaan lahaa madaxweyne Xasan Sheekh siduu Imaaraadka ugu sabraa inuu siyaasiyiinta ugu sabro oo mucaaradka ku ah oo asaga la diriirsan oo raba inay toosiyaan oo siyaasiyiinta ah. Waqtigu Imaaraad gelinayo kuwa Xamar la jooga oo ama siyaasiyiinta Soomaalida inuu geliyo, ma arag siduu ugu sabir badan yahay arrinta oo Imaaraadka feel uu ugu sabir badan yahay.
Ninkani midna wuu qoray, midna uu isaga dhex yaacday. Midda uu qoray waxay tahay in madaxa uu saartay Imaaraadka Somaliland dalna uu aqoonsan yahay, waana intay rabto Somaliland. Midda isaga dhex yaacda waxay tahay Fahad Yaasiin xiriir ka dhexeeya Imaaraadka iyo Somaliland iyo xiriir ka dhexeeya Imaaraadka iyo Soomaaliya. Midaana shaqo iskuma lahan. Imaaraadka uu maalgashado Somaliland wuxuu ku aaminay dhaqaalihiisa, laakiin Imaaraadka muusa maalgashan Soomaaliya. Meesha ugu dhow Imaaraadka gacanta ku hayo waa Puntland. Puntlandna dhaqaalihiisa kuma aamin. Waana farqiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Somaliland waxay leedahay danaan qaran, danaheeda qaranka kama leexan karaan siyaasiyiintii madaxda u kala dambeysa xukunka Somaliland. Xero intuusan xilka imaan uu kasoo horjeeday Imaaraadka iyo DP World. Hadda markuu xilka qabtana waxba iskuma bedelin xiriir ka dhexeeya Imaaraadka iyo Somaliland, laakiin Soomaaliya kama shaqeeyaan waxa la yidhaahdo dana qaran. Siyaasi ama madax kastoo timaada waxay la yimaadaan wadamo cusub. Dowladdii Farmaajo waxay saaxiib la ahayd Qatar iyo Etoobiya. Tan hadda joogta hogaamiye Xasan Sheekhna waxay saaxiib leeyihiin Imaaraadka iyo Kenya. Soomaaliya kama shaqeeyaan ama kama jirtaba waxa la yidhaahdo dana qaran.